Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma waslama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulanka muslimiinta waa fadhigeennii labaad, xalqadii labaad oo rabnay inaan wax iskaga tiltilmaano oon isku baraarujinno qalbiga iyo xanuunyaha ku dhaca, xanuunyaha iyo jirada. Marka intaanaa gaarin, bal muqadimaad yar inaan u sameyno, hordhac yar qalbiga, ahmiyada uu shareecada ku leeyahay, qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ka warhayo in loo baahan yahay. Muqadimaad yar oo ku saabsan qalbiga yaan ka hormarinaynaa intaanaa gaarin jirooyinka ku dhaca qalbiga. Xalqadeena labaad waxay ku saabsan tahay qalbigu waa asal, xubnahaada kale iyo jawaarixdaada kaletana waxay raacaan qalbiga. Sidaa daraaddeed nusuusta kitaabka iyo sunnada markaad fiiriso waxay tilmaamayaan acmaasha qalbigu inay tahay asal, acmaasha jawaarixda iyo xubnahana inay raacayaan qalbiga. Saa darteed alimtithaal albaatini, ruuxu inuu ka fartoomo awaamirta Ilaahay xaggiisa hoose iyo qalbigiisa iyo laabtiisa daakhiliga ah, yaa ka horeeya inuu ka fartoomo awaamirta Ilaahay xaggiisa muuqaalkiisa kore. Saa daraaddeed Ilaahay amarkiisa markaad raacayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa markaad fartoonayso, waxaa lagaa rabaa marka u horeeya xaggaada hoose inaad ka soo bilowdo oo awaamirta xaggaada hoose iyo laabtaada aad ka qaadato. Markaa ka dambe uu camalku bannaanka imaani. Waxyaalaha ku tusinaya marka qalbigu inuu asal yahay, xubnaha intooda kale iyo jawaarixda intooda kalena ay taabic u yihiin oo raacayaan qalbigaa meeshuu maro. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi qofka caasigaha marka uu ka warramayey: falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Ayaddan fii suurati alqiyaama oon aada u wada naqaano, cid kastaba uu akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda marka hore wuxuu sheegay oo uu hormariyey camalka qalbiga ah. Qofkan muusan rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii qalbihi. Rumayntuna waa jasmi baatini ah, waa inaad laabtaada ka goyso oo haddana almuwaafiq lilwaaqic. Markaan leenahay falaa sadaqa, muusan rumaynin, saa daraaddeed waxaa la hormariyey altasdiiq alqalbi. Bacda daliku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay walaa salla, waana camal jawaarix oo daahiri ah, oo daahir ah. Aayadda marka waxaad ka dareemaysaa inuu camalka baatiniga ah oo camalka qalbiga ah inuu ka horeeyo camalka daahirka ah, camalka baatinka ah inuu asal u yahay camalka daahirka ah. Saa daraaddeed Ilahi subxaanahu wa tacaala bacda dalika wuxuu caddeeyey naqiida dalika, arrinkaa waxaa ka soo horjeeda oo ahaa walaakin kadaba watawallaa. Kadaba fii qalbihi, qalbigiisii buu ka beeniyey, watawallaa biacmaalihi wa jawaarixihi, waana camal daahiri ah. Saa daraaddeed aayadda Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa ana alqalba aslun waljawaarixu tabacun, inuu qalbigu asal yahay, jawaarixda iyo xubnahana inay qalbiga raacayaan. Saa daraaddeed qofkii ka fartooma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa baatinkiisa ka fartooma, arrinkaa waxay keensanaysaa daahirkiisana inuu raaco. Qofkii baatinkiisa Ilaahay awaamirtiisa ka diidaa oo gaalnimo laabta gashadaa, waxay keensanaysaa daahirkiisuna inuu raaco baatinkiisa. Saa daraaddeed qalbigu waa asal, jawaarixduna waxay raacayaan qalbiga. Mithaalka labaad, Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumeeyey. Saa daraaddeed waxaa lagu bilaabay aliimaan, ina aladiina aamanuu, waxaa la hormariyey iimaan.
Waxyaalaha ku tusinaysa inuu qalbiga iyo alacmaal alqalbiya inay asal yihiin oo ay ka horeeyaan acmaasha daahirka ah. In aladiina aamanuu waxaa lagu cadfay oo lagu xiray wacamiluu saalixaat, wanaag sameeyeen. Camalu saalixaat waa acmaal daahiri ah, waa acmaal jawaarix ah. Acmaasha daahirka ah ee jawaarixdahana waxay raacaysaa camalka qalbiga. Marka hore iimaan buu la yimid, ka dambana wuxuu raaciyey camal wanaagsan buu daba dhigay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Mucaad ibnu Jabal uu u dirayey Yemen, wuxuu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaha ila allah. Ree Yemen markaad u tagto oo diinta aada ugu yeerayso, waxa koobaad eed oogu yeertaa ha noqdo inay qiraan shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna Maxamedan rasuulullah, inay Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qiraan, towxiidkiisa ay qaataan, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay inay qaataan. Arrinkaa ku bilow. Hadday kaa yeelaan, fa inahum ataacuu lidalik. Arrinkaa hadday kaa yeelaan, Mucaadow, waxaad u daba dhigtaa, waxaad u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat, Ilaahay inuu ku waajibiyey shan salaadood u sheeg. Markay kaa qaataan shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Waa waxyaalaha marka ku tusinaya inuu camalka qalbigaha asal uu yahay, camalka jawaarixda ahna taabic inay u yihiin oo raacayaan camalka qalbiga ah. Sidoo kale qofku markuu aaminsan yahay xaqiiqo ama muuqaalka ka muuqdo qofka daahirkiisa ah, waxaa lagama maarmaan ah inuu jiro dacmi baatini ah. Muuqaalkaada waxa kaa muuqda, xaqaa'iqda iyo waxa kaa muuqda, waxaa lagama maarmaan ah inuu jiro dacmi iyo wax xoojinaya oo laabtaada ka soo baxaya. Saa daraaddeed munaafiqu wuxuu ku noqday bilaa iimaan, oo iimaankii uu sheeganaya daahirka uu wax oogu tari waayey, liannahu lam yajid dacman baatiniyan. Acmaashan daahirka ah, salaadan uu tukanayo, soonkan uu soomayo, muslimiintan uu dhex boodayo oo iskala mid dhigayo, waxay u anfici weyday waxaana ugu tari weyday waxaan jirin wax ka xoojiya laabtiisa hoose. Qalbigaada hoose wax kaa xoojinaya ma jiro. Marka xaqiiqo kasta oo daahir ah oo qofka ka muuqata, waxaa laga maarmaan ah inuu jiro dacmi baatini ah, laabtiisa xaggiisa qalbigiisa wax ka xoojinaya waa inuu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha qalbiga ah yuu ka hormariyey acmaasha baatiniga ah, acmaasha daahirka ah, fi qowlihi tacaala: inama almu'minuun aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hormariyey mu'miniinta kaamilu liimaan, mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay, iimaanka xaqiiqiga haya, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la xuso wajilat quluubuhum, laabtoodu way gelgelan, quluubtoodu way cabsan. Alwajlu alqalbi marka waa camal baatini ah. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lagu dul akhriyana, waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayadaha Ilaahay markii lagu dul akhriyana, aayadihii waxay u ziyaadinayaan zaadathum iimaanan. Ziyaadat liimaan waa camal qalbi ah. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bayna tala saartaan. Altawakulu cala allah warajaa iyaduna waa camal qalbi ah. Saa daraaddeed Ilahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu hormariyey acmaasha qalbiga ah, acmaasha baatiniga ah ayuu ka hormariyey acmaasha daahirka ah ee ka muuqanaysa qofka. Lianna aayadda qeybtaa hore Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu sheegay wuxuu daba dhigay aladiina yuqiimuuna asalaat. Iqaamatu salaati waa camal daahir ah, waa camal qofka ka muuqanaysa, laakiin wuxuu ka hormariyey acmaal baatini ah. Waxyaalaha ku tusinaya qalbigu inuu asal yahay, acmaasha jawaarixana inay taabic u yihiin qalbiga. Sidoo kale waxaa la dhahaa, salafkuna qaarkood ay dhahaan, man asara sariiratan, qofkii wax siraystaa, albasahu allahu biridaa'iha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u saaraa haagoobu u saari sirtaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtaada ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo muujin.
Waxyaalaha ku tusinaysana waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed sal alayhi wasalam wuxuu soo maray nin tukanaya oo iska ciyaaraya, iska takara dhabanaya. Nebigu sal alla alayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofkan daahirkiisa uu dhaqdhaqaaqaya ee inta taabanaya ee inta taabanaya ee iska ciyaaraya salaadda markuu tukanayo, ciyaartaa inay ka soo baxaysa qalbigiisa. Saa daradeed nabig wuxuu yidhi: low khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixuhu. Ninkan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa oo qalbigiisana baatinka ee laabtiisa waxa degan hadduu khushuuc uu keeni lahaa, waxaa khushuuci lahaa oo degi lahaa jawaarixdiisa iyo acmaashiisa. Xadiidka marka wuxuu ku tusinayaa qalbigu inuu yahay shay asal ah, jawaarixduna inay yihiin wax ka soo fulaya qalbiga taxarukaadkiisa. Qalbigu markuu dhaqdhaqaaqay bay jawaarixdiina iyo la ciyaareen. Waa waxyaalaha ku tusinaya qalbigu inuu yahay asal, jawaarixduna inay yihiin wax raacaya qalbiga. Nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu ku tilmaamay: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Nabig sal alay wasalam wuxuu u tilmaamay xubin bini aadamka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku dhex abuuray, oo xubinkaa hadduu hagaago jirka intiisa kale oo dhan wuu la hagaagi. Xubinka hadduu hallaabo jirka intiisa kale o dhan wuu la hallaabay. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi xubinkaasi waa qalbiga. Waa waxyaalaha marka ku tusinaya qalbigu inuu asal yahay, jawaarixduna qalbiga ay raacayaan. Saa daraaddeed qalbigu waa waxyaalaha u baahan aslu kulli shay. Iimaanka meesha uu dego, meeshuu Ilaahay daalacanayo, meeshuu Ilaahay fiirinayo waa quluubta. Saa daraaddeed quluubta in laga warhayo, wasaqda ku dhaca laga tirtiro, cilaajka iyo markuu qalbigu xanuun ku dhaco oo uu jirrado maxa lagu cilaajiye ee lagu daaweeyena waan tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maqaaladii Abi Hureyra radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: alqalbu meliku lacdaa. Qalbigu waa boqorkii xubnaha. Xubnahaadan iska socsocda boqor bay leeyihiin ay talada ka qaataan oo meeshuu u jeediya ay u jeedsanayaan, meeshuu ka jeedsada ay ka jeedsanayaan. Wuxuu yidhi qalbigu waa meliku lacdaa'i, qalbigu waa boqorkii xubnaha. Waljawaarixu junuuduhu, xubnaha intooda kalena waa askartiisa. Meeshuu ku diro way ku dirsami, meeshuu ka joojiyana way ka istaagayaan. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: faidaa taaba almeliku, meliku hadduu wanaagsanaado oo meliku uu fiicnaado, taabat aljunuud, taaba aljunuudu, askartiina way wanaagsanaan. Haddii laakiin uu meligii hallaabo, askartiina way la hallaabay. Saa daraaddeed qalbigu waa boqorkii iyo meligii xubnaha kale. Mar alla markuu boqorku uu wanaagsanaado oo qalbigaadu uu fiicnaado oo qalbigaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo xasilooni iyo sakiino uu dejiyo, xubnahaada kalena way degayaan, xubnahaada kalena akhyaar bay noqonayaan. Laakiin markuu ruuxu qalbi carur uu iska noqdo oo qalbigiisuba uusan deganayn, qalbigiisu macno oo u fadhiya uusan jirin, qalbigiisa xumaan iyo wanaag uusan kala reebin, jawaarixdana waxay raacayaan xubnaha intooda kalena waxay raacayaan qalbiga. Saa daraaddeed qalbigu in laga warhayo oo waa waxa kontaroola xubnaha kale. Saa daraaddeed qalbiga in laga warhayo, Qur-aanka lagu daaweeyo, wanaagga lagu daaweeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa la mariyo oo xaqu Ilaahay subxaanahu watacaala u jidayay ummaddiisa qalbiga loo jeediyo. Ruuxa qalbigiisa inuu la dagaalamo oo qalbigiisu xanuun markuu ku dhaco inuu ka warhayo oo daaweeyo ba uga muhiimsan muuqaalkiisan iyo boodhigiisan kore inuu ku mashquulo oo uu isdhaqo. Waxaa la yaab leh qofka muslimka ah wejiga inuu dhaqdo, gacmaha uu dhaqo, laakiin qalbigiisa uusan dhaqin, Qur-aanka uusan ku dhaqin, sunnada uusan ku dhaqin. Xalqadana intaasaan kusoo koobaynaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa rasuuli lamiin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.